Shacabka gobolka Mudug ku nool waxaan leeyahay oo daawanahaya xabadda ka socota Mudug daafeeda ka socota oo fadhi ku-dirirka ku haya, ree hebel maxaa ka dhintay, ree hebella maxaa ka dhintay, wallahi qoladaas intaas kuwaasaa gar daran. Waxaan leeyahay xabaddu labada beeloodoo maanta ay dhex joogto ma dhex joogayso. Waxaa la yidhi rahabaa wuxuu arkay baa layidhi mudullo ololahayuu arkaa, halkaas kale mudullo ka ololahayuu arkay, markaasuu booyey baa layidhi, ballina wuu ku jiraa baa layidhi, rahu balli buu ku jira baa layidhi. Markaasaa nin wuxuu war maxaad la booyeysaa? Siyo mudullahaas ololahayaan ka booyahayaa. Markaas iyo oo rahana waa tahay mudullaha mana degtid mana gashid, mudullana adigu shuqul kuma lihid, ballina waa ku dhex jidhaa, dabku kusoo gaari maayo, maxaad la booyeysaa? Oo yidhahdee dabku way soo gaarayaa mutullahan hadduu dami waaya buu yidhi. Dadka meesha joogaa sakeellay qaadanahayaan, biyahay ku gurahayaan, sakeelkaan raacayaa iyo mutullahana ku dhex dhimanayaa. War ma raha baynu ka fikir yarnaa? Rah miyaynu ka fikir yar? War xabadda Jeemboor iyo ka dhacaysa meesha la yihahda, ka dhacaysa meesha la yihahda iyo teeraga ka dhacaysa, adeer kasii dhici mayso. Gaalkacyay ka dhacaysaa, Galdogob bay ka dhacaysaa, Bayray ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa marka ugu dambaysa Bandiiradley bay ka dhacaysaa. Wallaahi inaysan intaa joogayn. War xabaddaas aynu u kacno, waan iska joojinno oo dadkaasoo xabadda wadana aanu kala dhex galno, innaguna fitnadaasu si aysan inoo soo gaaraan iska qaban. Dadku rahaas kama liito. Baaqayga ugu dambeeyo aan dirayaa waxa weeye, war xabad nina faa'iida ku gaari maayo. War 40 30 sano iyo dhowr sanaa Soomaaliya islaynaysaa. War reer reer ka adkaaday ma jiro, war reer reer qabsaday ma jiro, war nina guul ka keeni maayo. War dadka baaqiga aanu caymin oo dowladday fadhiga ka kaca oo istimadow ina kiciya oo nabadoonnadow kaca oo meesha xabaddu ka dhacaysa hala tago oo ha lagu dhex dhinto, oo ha lagu dhex dhinto. Adeer intaasaan anigu oran lahaa, intaasaan anigu oran lahaa.